Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiinii maskiinkiinii Kinzami Production. Halka aad naga daawanaysana waa Kinzami Production. Please, haddaan ugu cusub tahay, welcome. Haddaa hore noola joogtayna, subscribe, like and share, intabana la wadaag. Halkaas xaal markuu maraayo, horta niyow akhyaarey, hore waa idinkugu sheegaan diyaaraddan inay kaceyso, cagaha dhulka ay ka qaadanayso. Waxay u kacday halkaas iyo walaalkeen Baabajey iyo xaaskiisa Wiilo. Okay, video horta daa waxaa ku arkay YouTube-ka, anigoo YouTube daawanayo, Baabajey oo ay usoo jawaabtay xaaskiisa Wiilo, iyo Baabajey oo isla markii haddana jawaab soo bixiyey oo Wiilo usoo jawaabay. Horta Baabajey waa nin caana, waa nin filmaanta noo turjuma, waa nin ku sugan Muqdisho. Okay, Baabajey markaa halkaas uga soo gudbo faaladiisa, halkaas uga soo gudbo faaladiisa. Runtii horta Baabajey waxaa sida uga baranay ama aan ku naqaano waxaa waaye nin mujaajidayste ah, youtuber ah, marnaba anaga naga qosliya. Horta Baabajey ani filmaan soo turjumaan daawan jiray. Hadda YouTube uu leeyahay, YouTube-kiisa waa ku xiranahay. Baabajey horta ani aqoon uma leeyahay, laakiin waxaan ku aqaanaa dhankaas iyo social mediaha saaxiibkana. Okay, Wiilo xaaskiisa waaye dabcan, Wiilo ayadana youtuberad waaye. Baabajey iyo Wiilo waa laba qof oo isla soo marwadii, oday iyo marwadiisa, waa dad muddo isa soo qabay, waa dad Ilaahay ubad uu kala siiyey, laakiin ubadka intay yihiin aanan sheegi karin aniga hadda. Okay, waxaa rabaa si xasaasi ah inaan uga hadlo khilaaf labadooda dhex imaaday ama mar walba ay isku hadda isugu soo marinayaan hawada social mediaha erayo. Babajeyo erayadaas ku dhahaayo "Wiilo iisoo laabo" iyo Wiilo ay dheheyso "Never give up brother, I never ever go back" taagan tahay, inaad dib usoo laabto ma laga yaabo. Okay, horta runtii marka ka hadlo laba video ah, labada video baa soo qaadan doonaa, wax yar aan ka tusi doonaa. Intaana video soo qaadanin, Wiilo waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, waa mar waa hooyaday oo kale, mar waa walaashay oo kale, mar waa xaaskay oo kale, marna waa eedooyinka iyo habareed, because maadaama ay dumar tahay, magaca qofna mar hadduu hooyo noqdo wuxuu xambaarsan yahay magac aad iyo aad u weyn. Okay, horta waxaa dhihi lahaa Baabajey asna, brother, magac weyn xambaarsan tahay, aabbaa tahay, ilmaha mas-uulka tahay, xaaskaada mas-uulka tahay, naftaada mas-uulka tahay. Qofka bini aadamka intaasa horta u muhiima inuu mar walbo oo mustaqbalkiisa inta uu ka fikirayo waa intaas. Okay, Baabajey waxaa ku dhihi lahaa, brothers, adiga iyo Wiilo khilaaf walba waa idin soo dhex mari karaa, wax walbana waa isku qaban kartiin, laakiin runtaa waxay tahay, Soomaali wuxuu ku mamahdaa nin iyo naagtiisa colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Annaga social media haddaan joogno inaan idin soo dhexgalno horta ama aan ereyadiina aan ka hadalno, horta waxay noogu tahay waajibna saaran. Laakiin waxaa ani ahaan aan aaminsanahay haddaan idin dhexgalayno inaan wixii wanaaga idinku dhexgalno, because sababtoo ani iyo naag mar walba heshiis maaha, marna waa saaxiib, marna waa heshiis, because saada kuu sheega waaye, nin iyo naagtiisa ayaga isaga kaa dhow. Okay, Baabajey horta runtii khilaaf wuu imaan karaa saaxiibkii macaan, mar walbana waa isku dhici kartaan adi iyo xaaskaaga Wiilo. Laakiin wax Soomaali waxa ku maamahday, wax walba waxaa ka muhiimsan samarka. Qur-aankana sideeda waa lagu sheegay, "Asamaru can aladaa." Ma fahamta, brother? Qof samarka wax ka muhiimsan ma lahan. Reerkan dhisan aa arkaysid oo taagan wuxuu ku dhisan yahay labada qof bini aadanka ah qof ka mid ah. Mar walba qofaa samro. Maanta hadday adi xanaaqsan tahay, beri qofkaana xanaaqsan. Maanta adi haddaad samar badan tahay, beri qofkaanaa samar badan. Ma fahamta? Maanta hadday adi kugu kacsan tahay, hebelaa beri kuu samraa. Taas horta waa wax la hubo soo joogto ah, because qofka bini aadanka malaa'ig ma ahan oo waqti walbo ma saxnaan karo. Ma qaldami waa Ilaah, ma qaldami waa Ilaah. Qalad wuu dhacaa, laakiin suu ku dhacaa lama dhaho, waa la xaliyaa oo keliya. Ma fahamta? Horta Baabajey videogu soo qaataa soo qaadan doonaa, Baabajey ku hormari doonaa. Videoga Baabajey inuu aad u dheer yahay umaleyna, hala yaroo muhiim ah ka soo qaadan doonaa. Wiilna waxaa kasoo qaadan doonaa hala yaroo muhiim ah. Okay, waxaa ku hormaraa Baabajey. Ciyaarta sharafta leh, halahan yartaa ila daawo, kadib waxaa rabaa inaa ka falcelisid saa ani uga falceliy, inaa adi xataa uga falcelisid ama commentiga aa ugu soo qortid "Wiila laabo", saa ani ku dhahayo "Wiila laabo".
Soo laabo. Bin aadamka waa isku dhacaan yahay, khaashay waaye. Murugta waa laga fiican yahay, walaalaa la yahay. Qof kasta oo Ingiriiska jooga waa isoo wac, qofkii America jooga waa isoo wac, kii Aasiya jooga waa isoo wac, kii Oroba jooga waa isoo wac, Africa wardiid deer darag baa isoo wac, Samanyaanka isoo wac, Abumiyaanka isoo wac. Africa waay, Africa waa diidan dagaal. Africa waxay dhahan dagaal marabnaad wixii ka dambeeyo. War Belgiumka hazada isoo wacoy, Aguero isoo wacoy, waxaa ku arrintan alxaliyo naafir mee qofa isoo wacoy, Lionel Messi. Dagaalkas waa yaaban yahay, waa ku xiran yahay YouTube, subscribe siiyay koshinesa oo sar subscribe. Waa nituwa wiila lisoo noq adinka garabkayga eh halaanka bacdi dhala inaa cunaa iga soo dhoo shamiinta maan shiidaya wartiishka isii xataa waa cunaa.
Okay, horta Baabajey siduu ka dhawaajiyey, wiilaha isoo noqotuu dhahay. Halaha uu dhahay Didi Drogba waxa soo wacay kaftan ay ka tahay. Waxaan dareemaynaa Baabajey weli inuusan ka xanaaqsaneyn Wiilo, uusan rabo inuu usoo laabto. Teeda kale Wiilo waxay Baabajey wuxuu ka dhawaajiyey inuu dhahay idinka iga mas-uula, waa idin tuuga, baabi ii soo celiya Wiilo. Okay, horta Wiilo dumaashi marna walaashay waxaa ku dhihi lahaa, walaalay macaanay, xataa Baabajey ha fiirinin, ma fahamta? Baabajey ha fiirinin. Horta midda koowaad shacabkan adiga kuu kacay fiiri. Tan labaad waxaa fiirisaa adi iyo Baabajey ilmaha idin dhex yaalo, because wiilkaaga hadduu eede kale yeesho, islaan kaleeto Baabajey ugeysta eede u noqoto, runtii xanuun ay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Adiga haddaa ilmaha qaadatid oo nin kale aa guursatid, ilmahaas xanuunay ku tahay Baabajey brother. Ilmahaaga inay aabba kale yeeshaan, adeer kale yeeshaan, dhibaato badan ay soo mari karaan. Okay, waxaan ku dhihi lahaa Wiilo, walaalay macaaney, adoo mahadsan 100%, anagoo ku baryayno dhammaan social media, bulshada social media u hadlaya, inaa si u laabatid xaajigaaga, xaaskaaga. Qaladkii soo qirtay, waa ku tuugaa, waa qaldamuu dheh, ma qaldame waa Ilaah. Runta markaa kaala hadlo, please u laawo. Waxaan ku dhihi lahaa please u laawo. Okay, Baabajey runtii horta waa iska kaftan badan yahay, kaftankiisa ha u qaadin. Waxa isugu dhacdeen ani I don't know, ma garan karo, laakiin waa maqlay video markaa dhamaysanayay asoo dhahaayo waxaan iskaga videogaas ay ila duubi dhahdo, waa kula duubi lahaa laakiin waa daalnaa oo filin turjumaada ka imaada soo dhahay. Okay, horta arrintaa dee social media taagan tahay, laba qof oo isqaba social media ma kala geen karto. Shalay markaa ilmaha isku dhaleysay, runtii waxaa umaynaya social media muusan lahayn asaga, ama adiga social media maa lahayn. Okay, markaa guursanaysay dooqaa ku guursatay dabcan, saa umalaynaa asna dooqiisu kugu guursaday. Okay, nololaa wadaagteen, waa isla soo ceysteen, waa isla faraxsaneedeen. Maanta isku dhacdeen, shalay daqiiqado ka hor xafladuu kuu dhigaya, sabaraysu kuu sameynaya, asaa xaflad dhiganaya, garabkiisa taagneed. Bal fiiri waxa yarka ah oo maanta dhacay, ha fiirinin wanaaggii hore asi adi idin dhex yaala fiiri. Please Wiilo, please Wiilo, haddii Soomaalinimo kugu jirto, dareen hooyo uu kugu jiro, comeback u samee xaajigaaga, u laabo. Qaladkiisa wuu qirtay. Annaga dhanna waxaa ku dhahaynaa Baabajey adaa qaldan baraada, adaa qaldan, adaa qaldan, adaa qaldan. Gabadhaas waa xaaskaaga, waa marwadaada, waxay rabto u samee baraada. Okay, halkaas markaa Baabajey uga soo gudbo, waxaan geli doonaa videogii ay soo duubtay Wiilo iyo siday uga soo falcelisay videoga hore Baabajey. Okay, Wiila ku soconaynaa, kii ku soconaynaa. Baabajey midaa kuu sheegaa.
Aa ku wadid iska daa. Mideeda kale waxbana aan ahay soo wic teleefon horta kii ahaa xitaa indhaha inta xitaa anoo xanuunsan aan hadli karin aa horta teleefon aa hadeertaan videogan duubooyaa oo Ilaahay igu ogyahay. Wallahi labadeeda lug xataa kuma socon karo, musqusha keligii ma aadi kari, xanuun dartiisa waaye. Anna waxaa jeclaystay inaa mataqaanaa kuusoo jawaabo. Waxaa beenbeen iyo kajan kajan iyo jeesjees intaa is oosiso. Oh, wiili waa jeclaay, wiili maka maarmi, wiili maxaysaa igu galeen inay ruruntaa. Waxaa ogaada markii teleefonka codka inay dhegeysata iga aamustay see rabta. Maxaa ana horta intaa ku baryi karo, aa ku dhihi karo saaxib aa isla waxeeno, aa isla duubna, aa isla yeelo, intaa ku dhihi karo oo ku jiidi karo horta kusoo jiidi. Warna waa diiday koo dheh. Mideeda kale dadkan horta aa la yaabanahay, dadka waxaa kula yaabanahay dadka dhan aniga eeda dusha iga saaro. Horta fiir, idinka waxaa ogeynaa ku dambaabina.
Eedana qofka la
Okay, horta wiilo walaashay, waxaanan anaga ogeyn horta maku dambaaweyno. Labadiinana idinkaa mar walbo iska keen xog ogaala. Tan kaleeto waxaa ku dhihi lahaa, maadaama uu ku dhahay ii soo laabo ninkaaga, khilaafku idin dhex yaalna uu khilaaf aad iyo aad u weynin uusan ahayn, because waxaan dareemaynaa sida ficilka videoga usoo wada duubeysiin, waayo dad isku xanaaqsan oo micnihii serious ah inaadan ahayn aan dareemaynaa. Qofba qof kale uu jecel yahay, qof kale qof kale uu u baahan yahay. Please marka abaayo, anagoo fiirinayno awlaad idin dhex taallo, waxaa samaysiin ilmihiin inta u danaysiin isku laabta. Okay, kolley horta waxaan umaleynaa furin maba yaala meesha oo laisma furin, laakiin waa la kala xanaaqsan yahay. Carana sideeda horta way dhammaataa. Saa ku sheegay maqaldamana waa Ilaah. Marka fiideogeeda gabadha saa ka dareemaayo way xanuunsan tahay. Fiideoga hore markaa soo daawanayana xanuunay sheeganaysay. Walaashii horta 100% waa mahadsan tahay maadaama aad video dareenkaaga ka turjumaya aad soo bandhigtay, annagana inaan idin soo dhexgalna aan nasiib u yeelanay. Waxaa ku dhihi lahaa horta Allah ku caafiyo 100%. Ilaahay ha kaa dulqaado cudurka ku haayo, caafimaad taama kuu rajayn doonaa. Please xaajigaaga ag taallaa ducada, xaajigaaga u laabo kana duceyso. Waa ku soconaynaa halaas.
Inuu Baabajey iga gardaray, dadka dhan waxay dhahay Baabajey dembi ma lahan, waay Baabajey uga xanaaqay, waay Baabajey waxay leeyahay abaa iskala heshii, abaa iskala yeel. Mideeda kale marka ani dhehaysa YouTube-kaaga soo dhex hadlaa, car xataa nin tahay YouTube-keyga iska daaya, xataa afkiisa soo mar hebelaa la waayey, hebelaa ku qabta, ma aragtaa jabaan kugu dhex rido ku qaada xaleemihiisa meel la dhahaa kusoo dhigaade kiisani agteeda maaragta kusoo dhigaade ballan waay taas.
Okay, halahaasna kaftan waa saa umaynaa, way la kaftamaysaa. Baabajey jawa intay ku rida ma geenays because ilmaheeda aabahood. Teeda kale labadan qof ayagaa saa film u turjumiyey, film u turjumaya, ayada dhanba wuxuu ka dhigaybo filin camal, gabadhii kaftinleey noqotay. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhihi lahaa sidaas iyo nabadgelyo. Inaa isku laabatiin Ilaaha idinkaga baryaa. Haddii maqal uu jiro, Soomaalinimo ay jirtana, isku laabta. Sidaas iyo nabadgelyo. Videogan video intaa kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaaraddaana mar walba saasaa u kicin doonaa, meeshii wax ka jiraan u kicin doonaa, waxaa soo dirtidna waa qaadan doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo, bye.